Ee korba suuqa lagu dhex tooganay bilaa nacalaa waalidkii ku yaal. Waaya daro caawa laba nin oo Arab ah oo yidhi Gacan Libaax iyo nimanka buuraha jooga waa laga gardaran yahay in nin Ciise nin Habar Wali ku toogto Gooja Cadde. Nacalaa aabihiin iyo Arabo fitada ka yaal gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nacalaa aabihiin ku yaal. Ma annagaasaa yeeli jirnay gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Oh my God, aad baan caawa u xanaaqay. Ragga iyadoo fara lagu jiro, ragga Arab in loo toogto, yacni war nimankaa Garxajis waa laga gardaran yahay. In rag Araba caawa loo toogto waa gunnimada adduunka ugu weyneyd. Nacalaa aabihiin fitada kayaal iyo ifrahaatiin iyo maryaaloolkaatiin iyo qanjirkaatiinba sida laydin adeegsanayo. Gunya guntu dhashay. Waryaa ka bax, ka bax Saynabay. Aniga waryaa ragga Arabee maanta Gooja Cadda jooga ee ninka Ciise Musarsaasta mariyey, nimanka waxaa lagu toogtay. Nimankaas waxay idhaahdeen waa nimanka Garxajis waxay tabanayaan. Laba nin oo Arabaa isku raacay, waa nimanka Garxajis waxay tabanayaan maalin la doo mariyo. Nin Ciise Musa baa rasaas ku furay. Aabihii nacalaa fitada kaga yaal Arabo gunyay guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Ma Ciise Musaha xoreynayseen ee Berbere ku xoreyseen ee faqish ku wada adeegi jiray ayaa caawana toos idiin tooganaya. Aabihii nacalaa fitada kaga yaal iyo guntaatiin iyo bilaa damiirkaatiin iyo injirtaatiin iyo qanjirkaatiinba. Markaynu Berbere galaynay Ciise Muse halkay joogeen? Tuulo kastoo Ciise Muse faqish baa macalahablahooda ku baashaalaysay. Nacalaa aabihiin ku yaal. Ma Ciise Musaha Berbere u xorsan ma maanta Arabow sidaa idiin wada tooganaya? Gunya guntu dhashay bilaa saqajaamiintii bilaa kitaabkii. War habeen wanaagsan inaad aniga waxba haysalaami, qof walna haysalaami. Aabihii nacalaa ku yaal iyo ina gumeedkaatiin. Markii Berbere la galaya Ciise Musoo dhami laba gaadhi bay wateen. Reerka la yidhaahdo Arab oo weliba wada haashina 9 gaadhi baanu wadanay oo koobura. Nacalaa aabihiin ku yaal in maanta hablihiin wari aamin aad iskadoo iga bax, iga bax. Haddii mashruucyada luusiye, haddii maanta raggiinnii labadii mujaahid oo ugu canwaadisanaaba maanta Gooja Cadda lagu toogtay. Nacalaa aabihiin ku yaal ina gumeedka dhitiinba futada ka wase bilaa nasab iyo bilaa midgihi. Horta inay imaan u dhinta. Nacalaa aabihiin ku yaal wasiir baa u dhimanaysaane. Gonya guntu dhashay saqajaamiintii ee bilaa damiirkii ee uskagii. Sheertii leegtoo saaray, sheertii leegtoo saaray. Maantaan Berbere galaynay afartii nin ee ugu hor dhintay Berbera waa Galaydh, waa Axmed. Afartii nin ee Berbere ugu hor dhintay, afartan ninba reerka lagu Axmed Cabdalle ahaaya. Waa afartii nin ee Berbere ugu hor dhintay. Weydiiye Dhaga Weyne, weydiiye Xasan Gani, ninkaa raba ciidamada o dhan watay. Maantana in Ciise Muuse oon xoraystay oo aabbahoodna callaa ku yaala iyagoo faqish saa haystaan xoraystay, ina maanta raggii Arab ee mujaahidiintii ugu weynaa Laascaan ku toogtaan Gooja Cadde. Arab ka soo baxa Gooja Cadde, may maqlaysan caawa? Arabow ka soo baxa Gooja Cadde, gunya gutu dhashay. Waxaa laydin yaqaanaa uskag bilaa damiira oo Habar Awal gumaysato oo ay toogato. Nacallaa idinkii aabihiinba ku jeer ku yaala. Waxba adeer may xoreen. Arab waa naagaha Habar Awal ay meel kasta ku toogato. Nacallaa idinkii aabihiinba Araba fitada kaga yaal. Ka soo baxa Gooja Cadde. Maanta sidee hebel iyo hebel oo aqaanin Axmed Cabdalin Ree Cali ah, sidee ina yaro Ciise Muuse ah oo shaqo qaran labadii mujaahid oo noogu qaalisanaa ugu toogtaa Gooja Cadde? Aabihiin iyo ina gumeedkaa fitada kentiinba ka was iyo nacalla aabihiinba ku yaal. Gunya gunta dhashay. Haddaa aroorta arrintaa ka dagaalami weydaa Gooja Caddan in idinkaga hadho, Ilaahay baan ku dhantay sida naagaha intaad sii liyataan si laha idinka jaxabar ha wasto ha idin garaacdo. Gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaal. Ma labadii nin ee sarkaal een ogaa intaan ogaa usoo halgamay ayaa inan yaroo shaqo qarana oo maanta Muuse Bixi soo qortay uu toogtay, uu weliba ku toogtay. Dalka waxaa ka jira nabadgelyaha lagu dhameeya labadaana yidhaahdeen, saasaa lagu toogtay caawa.
Arabow, nacalaa aabbihiin iyo guntaad tihiin iyo mari aloolkaad tihiin iyo raggiinna weliba mujaahidiintiinii shaqo qaran tooganayso ku yaal. Gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii uskag. Waryaa, qof uun aada ku yar ma kortid. Dagaalku waa bilaabmay. Arabow, toos ugal. Caawa waxaa tigni ka haysataan waana Dhulbahanta iska dhiibaan. Nacalaa aabihiin ku yaal iyo habar awshaydin aabayuusisa iyo ragga saraakiishiina samsaa usoo halgamayay. Maanta waa ayaan daro inaan shaqo qaran inaan yaroo hooyadii leedahay soo farxalo oo futacasi oo weliba abaarsi inuu mujaahidiintiini toogto. Aabihiina nacalaa ku jaarkuya, anna barraa lay tooganaya. Guya guntu dhashay. War hooyadaa Garxaasta baan ka hadlayaa. Qof Garxaas oo kelmadiima soo qortay balog baad qaadanaysaa. Tolkay baan la hadlaya, tolkayga la aaboyse ee xabada halkaa lagaga dhufanayaan ka hadlaya. Aabihiina callaa ku yaal iyo guntaa tiimbe. Qof habar Garxaas aada lima soo qori kartid. Ordo gacan libaxdaadoo qor iyo cirahaaga iyo dadka la aaboyisay adaa iga darane. Aniga halkaa soo qori. Oryaa maama qasaanabo. Aabihiina callaa dhakada waaweyn kaga yaal. Caawa ina yaroo shaqo qaran inuu labadii mujaahid ee Arab ugu waaweynaa uu ku toogto Gooja Cadde. Gunyay guntu dhashay eynan gumeedkee kabaqaadkii caawa inteedaa ku sugtee. Waa maxay waxaa soo garaacaya? Wararoo maqasa labadii mujaahid ee Berberana la galay ee ilaa xeebna la qabsaday, inan yaro shaqo qaranoo Ciise Musaa inuu caawa saa u toogto yidhaa Musabixa adeerkaya. Arabow, waa gunnimo aynu caawa inteeda ku sugaynay. Alaleeyahay inteedaan ku sugay aradka gaaro tolkeen iyo Garxaas baynu abayuusaynay oonu habarowla ka raacayn. Raggii waxaan ogaa Berbere ay ku dileen ninkii reer Caliyalooda la joogay ee Ciise Muse toogeynaya waa Garxaajis. Intuu Garxaajis baxsaday noqon lahaa Arab dhintaa noqdo, hal nin hal laba nin oo walaala abay loo ku wada dilaan loo la jooga. Maantana Ciise Muuse inay laba nin oo mujaahidiintii Koodbuur ugu cawaandisanaa ee Arab ugu cawaandisanaa inay maanta ku toogtaan oo inay shaqo qarini toogto. Nacalaa aabihiin iyo guntaatiin iyo sufaaloolkaatiin iyo kabaqaadkaatiin baa Arab wasa. Maanta ma hebel iyo hebel baan nin shaqo qaran u iloobi karaa? Waarma maqsa Arab? Dabka saara, dabka saara, ka baxa Arab warka. Waar gun baynu u hiilinaynaa, gunku dhashay baynu u hiilinaynaa, ina gumeedaynu u hiilinaynaa, waxaana sabahayn oran baynu u hiilinayna. Calaa aabihiin ku yaal oo maalinba ina yaro sarjooga nagaga dilaya oo weliba mujaahidkani maalinba sarjoog ku dilaya. Gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Ma maanta labadii nin Arabe ilaa iyo saddex sad ka tallaabay oo ina yaroo Ciise Muse shaqo qarin basaa iskaga maray. Nacalaa aabihiin iyo gunta aftada tiinba ku yaal. Gunya gunta dhashay. Tolaa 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 inay sacda iskaga.